لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabnaa aayadda 14 ilaa aayadda 32, Suurat Ljaathiya. Suuraddan waa kaynu waa suuraddu waa maki. Waxyaalo badan oo Ilaahay cadamadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa daliilu noqon yahay ayay nagala hadashay. Waxaa u dambeeyey wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilaahay wuxuu idiin fududeeyey samaawaad iyo dhul waxa ku jira oo dhan. Ina fii dalika laayaatin bu liqowmin yatafakkaruun uu yahay. Waxaa ku cibro qaadanaya, ku daliil ka dhiganaya oo ku intifaacaya muuminiinta mufakiriinta ah. Qul waxaa tidhaha liladiina aamanuu, Alla rumeeyey, yakfiruu ha iska dhaafeen, ha u dhaafeen, liladiina kuwii laa yarjuuna aan ka cabsoonaya ayaam Allah, Ilaahay ciqaabihiisa aan ka cabsoonaynin. Maxaasaa loo leeyahay? Liyajziya Allah inuu ku abaalmariyo muuminiinta qowman qolo bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen inuu ku abaalmariyo oo ajri iyo thawaab ay ka helaan. Alla wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala muuminiinta, Nabiyullaahi Maxamed waxaad u tidhaahaa kuwan aan Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa midna ka cabsoonayna, gaalada ee kufaaru Maka. Wahada qabla alamri bilqitaal, intaan nabiga la amrin bahay dagaalka. Waxyaalaha dhibkooda ee aflagaadada iyo waxa idinku samaynayaan iska dhaaf, iska cafiya. Waxaan aflagaadada iyo waxaan dhibkale idinku samaynayaan iska cafiya, waxba ha dhibi maarata ka argudanina. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka abaalmarin cafigaada cafideen aydaan waxba dhibaato ku samaynin. Ilahay baa wanaag idinkaga abaalmarin subxaana dulqaadkaas Ilahay baa wanaag idinkaga abaalmarin. Qul waxaa tidhaha liladiina kuwii aaminuu, Ilaahay nabi rumeeyey, yakfiruu ha u dhaafeen liladiina kuwii laa yarjuuna aan ka cabsoonaynin ama aan rajaynaynin ayaam Allah, laa yarjuuna laa yakhaafuuna aan ka cabsoonaynin ayaam Allah, Ilaahay ciqaabihiisa dhacaya ina aan ka cabsoonaynin. Waxaad yeeshaan iska dhaaf. Waa kuwii gaalada ahaa, waxba ha ka argudanina hadday idin aflagaadeeyaan, hadday idin dhibaateeyaan. Makaa la joogaa, waxba ha ka argudanina, iska dhaafaa laleeyahay. Maxaa liyajziya su Alla u abaalmariyo qowman qolo bima kaanuu yaksibuun, wanaaggay kasbadeen soo Ilaahay ugu abaalmariyo subxaanahu wa tacaala, wanaaggay kasbadeen soo Ilaahay ugu abaalmariyo. Man camila saalixa, camal wanaagsan ninkii sameeya, falinafsi, nafciga iyo thawaabka iyo ajriga iyo wanaagga ka xasila naftiisa unbuu usoo noqon uu janno geyn. Waman asaa ninkii xumaa sameeya, macsiyo sameeyana, fa calayha fa wabaaluhaa, ciqaabteeda iyo cadaabkeedu calayha calaa nafsi, nafta korkiisa bay ahaa. Uma gabagabadii, uma ilaa rabbikum, rabbigan xaggiisa turjacuuna laydiin soo celin, isagan baa idin xisaabin, fa yujaaziikum, idinkaa idin isaga idin abaalmarin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ninkii wanaag sameeya falinafsi yacuudu nafcu, de naftiisa unbu anfacaya, wax kale wax u tari maaya, Allahna wax u tari maayo, khalqi kalena wax u tari maayo, wax kale wax u tari maayo, naftiisa buu anfacay. Naartii buu ka ilaaliyey, ciqaabtii Ilaahay rabbaanigahay buu ka ilaaliyey, ajri iyo thawaab buu sabab ugu noqday, ajri iyo thawaab iyo janno uu helo naftiisa usoo noqon. Waman asaa ninkii xumaan sameeye, macsiyo sameeyana, fa calayha, ciqaabtii iyo cadaabkeedu yani naftiisa korkiisa bay ahaan. Uma ilaa rabbikum, rabbigiina turjacuun. Ku wanaag sameeye, ku xumaan sameeyaba wejiga Ilaahay baad imanaysaan, isagaana idin xisaabin. Walaqad aataynaa waan siinay bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabka Towreeda baan kusoo dejinnay, walxukma, axkaam baan kusoo dejinnay, walnubuwata, nabinimo, Muuse iyo Haaruun nabinimo laga dhigay baan kusoo dejiyey. Warsaqnaahum baan ku arsaaqnay min atayibaati, wixii wanaagsanaa xalaasha baan ku arsaaqnay, manigii iyo salwigii iyo wixii lamid ah. Wafadalnaahum baan ka fadilnay reer Bani Israa'iil cala alcaalamiina, caalamiin zamaanihim, sanadkooda dadkii joogayna waan ka fadilayo.
Way ka qiim badnaan, ambiyo badan iyo rusul badan baa ka dhalatay, dhaqaalo badan, nasri, guul badan oo ilaahiyadana way heleen, guul badan oo ilaahiyadana way heleen. Kolka dadkii ay waktigaa la noolaayeen waxaan ka fadilay buuri Ilaahi subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yihi: walaqad aatiinaa, waan siinay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa baan kusoo dejinnay. Waa imtinaan, waa manne, waa lagu manaysanayaa. Kitaab idil baa lagu soo dejiyey oo Muuse lagu soo dejiyey, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walxukma, axkaamna waan siinay. Kitaabka axkaam buu ugu badnaa baa layihi kitaabka Towreed ah. Hadda qoladan Injiilu, kitaabkan Injiil wacdi buu badnaa baa layihi. Wixii axkaana Towreed bay ka qaadan jireen baa layihi, wixii wacdiyana kitaabka Injiila laga qaadan jiray. Kolka axkaam baan siinay ay wax ku fahmaan, axkaam baan siinayoo dadka ay ku kala saaraan, iyaga laftooda ay ku camalfalaan oo xukunka ku qaataan. Wanubuwata, nabinimaan siinay, risaalo. Nabiyullaahi Muusaanu nabi ka dhignay, rasuul baan ka dhignay, Haaruunna waan ka dhignay. Warasaqnaahum, baan ku arsaaqnay, min alayibaati, waxyaala wanaagsan baan ku arsaaqnay oo xalaashii ah ama manigii iyo salwigii ah. Wafadalnaahum, baan ka fadilay, cala alcaalamiin, caalamiin zamaanihim, waqtigooda dadkii joogay waan ka fadilay. Wa aataynaahum, waan siinay, bayinaatin, kuwa cadcad oo min alamri, amrudiinka. Xagga diinta waxaan ka siinay waxyaala cadcad oo nabigu wuxuu la yimid iyo kitaabkii Towreed ahaa iyo wixii mucjizaad ahaa iyo waxyaala waaweyn baan oo siinay, wax lagu qaato oo aayada ah yaan amrudiinka ka siinay. Fama ikhtalafuu, mayna iskhilaafin oo gaal iyo islaam wayna kala bixin, ila min bacdi maa jaahum, intuu u yimid alcilmu, cilmi u yimid mooye, oo nabiga u yimid, Nabi Muuse kitaabkii Towreed ula yimid kadib buu khilaafku yimid. Baqyan waa xasad iyo dulmi iyo gardarro baynahum, beynkooda ahaatay. Oo waxa weeyaan nabigii, waxa weeyaan waxaanay uu nabigu la yimid unbay ku xasdayaan oy dulmiga ku samaynayaan. Ina rabbaka, rabbigaa, yaqdii, kii xukmin weeye, baynahum, beynkooda, yowma alqiyaamati, isaga kala xukmin, fiimaa kiiba ku kala xukmin, kaanuu fiihi yakhtalifuuna, oo min alxaqi waalbaatil ah yuu Ilahay ku kala xukmin. Alla wuxuu leeyahay reer Bani Israiil waxaan siinay wax cadcad, amrudiin baan ka siinay, min alamri ay amruddiin, aayada cadcad baan siinay. Nabiga laftiisa imaatinkiisa waa wax cad oo dacwada u sheegaya, wanaagga u sheegaya, xumaanta ka reebaya. Mucjizaadku watay waa aayado cadcad. Kitaabkii Towreed ahaa waa aayado cadcad. Diinta xaggeeda waxaan ka siinay waxweyne wax lagu qaato oo la garan karo oo aayaad ayaan ka siinay. Ismayna khilaafin oo gaal iyo islaam wayna bixin ilaa inay kitaabkii iyo nabigii u yimaadeen diinta xaq u timid mooyaane. Marka ambiyadoo dhan ba saasay ahayd. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 40 jir intuu gaadhay intii ka horreysay way jeclaayeen, way jeclaayeen. Wax khilaaf iyo wax nacayb iyo wax lagaadaana midna ma lahayn. Maxamed amiin saadiq baa loo yaqaano, ninkii qiimiga badnaa ee runta badnaa ee aaminkaa baa loo yaqaano. Kitaabka kolkuu soo waxyiga lagu soo dejiyey ee risaale lagu soo dejiyey, yaa ayuha almudathir qum fa andir la yidhi, ee uu digniintii keenay, uu war Ilaahay baa keliga, Ilaahay caabudo, ilaahyada kale iska daaya. Markaa buu khilaafku dhacay kolka, khilaafkii dhacay kolka. Kol alla kolkuu cilmigu u yimaado ama waxyi u yimaado ama nabigu u yimaado ba khilaaf ku dhici oo dadku xaq iyo baatil u kala bixi. Waxay kala bixi qaar nabiga rumeeya, Ilaahay rumeeya, iyo qaar diiday waqtigaa u kala bixi. Laakiin kolka hore way isku duuduubnaay qabla risaala, maxay ahayn dad isku duuduuban. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil fama ikhtalafuu, mayna iskhilaafin. Intii hore nabigu u imanin, diintu u imanin, iskhilaaf mayna lahayn, hal waday hayeen. Ilaa min bacdi maa jaahum alcilmu, cilmigu intuu yimid. Oo cilmigu waa maxay? Waa Nabi Muuse iyo kitaabkuu watay iyo waxyigii rabbaaniga ah iyo wanaaggii loo sheegay. Intii ka bacdi ma khilaafku yimid. Khilaafkaas kolka maku ay xaq u leeyihiin baa? Maya, waa baatil, waa xasad, xasad daraati. Nabiyullaahi Maxamed waa ka Ilahay qur-aankiisa ku lahaa: yacrifuunahum kamaa yacrifuuna abnaahum, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Waxay u yaqaanaan Nabi Maxamed sidii carruurtooda u yaqaanaan, laakiin maxay u diidayaan? Waa bagyan baynahum, waa xasad bay u diidayaan, waa xasadnima ku kallifaysa. Wax rususha ay ka hor imanayeen, tawxiidka ay ka hor imanayaan, xaquma lah inay ka hor yimaadaan, laakiin waa dulmi, waa xasad, xasad bay uga hor imanayaan, ay xasdayaan. Ruux hadduu nimca Ilaahay siiyo wax xasda ma waayo. Marka waxa weeye risaaladii nabawiga ahayd ee Ilaahay xaggiisa looga soo diray iyo nimcada inta la eg ay ku xasdayaan kolka. Kolkaasuu leeyahay min bacdi maa jaa bagyan, waa dulmi iyo xasad baynahum baynkooda ahaaday.
Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii kii xukmi baynahum, dadkan xaq iyo baatilka u kala baxay ee qaarna nabiga rumeeyey ee qaar kitaabka rumeeyey ee qaar diiday, Ilaahay baa kala xukmi yowma alqiyaamati, saa kala xukmi. Muxuu ku kala xukmin? Fiimaa kaanu fiihi yakhtalifuun min alxaqi walbaatil, waxa ay isku khilaafeen xaq iyo baatil ku kala xukmin. Kii xaqaana xaqiisa ku xukmiyo jannuu geyn, kii baatilaana baatilkiisa ku xukminoo naar buu geyn. Isagaa kala xaakima subxaana wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii kii xukumi weeyaan baynahum beynkooda yowma alqiyaamati buu xukuma fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa isku khilaafeen. Uma jacalnaaka, nabiyullaahi Maxamed, waa kuu yeelay calaa shariicatin, dariiqo, min alamri, amri diinka, jid xaqaan kuu samaynay ee fatabica, jidkaa ku dhaco, jidkaa u raac adugu, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn. Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxyi baan kugu soo dejinnay, wadda cad baan ku qaadsiinay, hanuun kitaab baan kugu soo dejinnay, xaaladu say tahay oo dhan baan kuu caddaynay, wixii xaqi wixii baatila waa kuu kala caddaynay, waddada xaqa ah yaanu ku tusinay inay taa tahay tii jannada lagu gelayey ee ridaha Ilaahay lagu helayey, inay dacwadaa tahay, saa tahay waan ku tusinay. Adoo taanu waxyigan kugu soo jeedinay ku tusinay, taa un soco. Laakiin kuwan ree Makaada ee inkaaraha qaba waxay jecel yihiin aan waxba garanayna, hawadooda ha raaci. Waa loo yeedhay, waxaa la odhan wiilna la dhashay baa tahay, haddaad boqortooyo rabto boqortooyaan kuu duubaynaa. Way u yeedheen, walaase yidhi haddaad boqortooyo rabto waan kuu duubaynaa, war haddii aad hanti rabtana hanti baan ku siinaynaa oo taajir baan kaa dhigaynaa, war haddii aad rabto xaasna axsan oo nisaa carab baan kuu guurinaynaa, war hadduu jinku hayana waxaanu aragnay inuu jinku hayee, qole jin bixisaa joogto magaalada, qolada jinbixiyaalka intaan ku geynaa dhaqaalaha kaa bixinaynaa. Waxaan oo dhan baa fikira lala imanaya. Waxaas waxaa loo samayna waa maxay? Ilaahiyadanadan baatilkaan daayo, Ilaahay aad sheegaysa naga daa. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahiyadii faraha badnaa miyaad halaabba ka soo saartay? Maskaxda wax keeni kara ma aha baa laleeyahay. Kolkaasaa waxaa laleeyahay kuwan waxyaalahay kuula imanayaan hawadooda ha raacine, adigu waxaad yeeshaa waxyigaa rabbaaniga unadu raac, waddadaa ku taagno baa lagu leeyahay. Maxaa inaga inagala gudboon kolka? Nabiyullaahi Maxamed soo lama odhan waddadaa raac, war kitaabka Ilaahay hala raaco, kitaabka Ilaahay hala raaco, wixii kale ka soo hadhay oo dhan waa baatil aan waxba ka jirin. Nabiyullahi Maxamed maxaa laleeyahay? Jidka xaqeenu ku tusnay raac, walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba gelin hawadooda raaci, kitaab qur-aanka hala raaciyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma jacalnaaka, waan kuu yeelna, calaa shariicatin, calaa dariiqati, annagaa kuu jidayna, min alamri, amridiinka, jidka xaqa ee tawxiidku ka bilowdo ee wanaagga ee dhaqankaa fiican leh annagaa kuu jidaynay. Fatabichaa raac, walaa tattabic raacin ahwaa aladiina, kuwiisay jeclaayeen, laa yaclamuuna, waxba garanayn. Inayna waxba garanayn bu Ilaah ku sheegay. Haddana inaan waxba garanayn maxaad ka daba qaba? Ruuxa garanaya raac. Innahum kuwaasu lan yuqnuu deeqi maayaan canka min Allahi, Ilahay xaggiisa, min cadaabihi wa ciqaabihi shay-an, waxba kaagama qaban karaan. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiintu, bacdu barhkood awliyaau bacdi, barhka kale kuwii weli u aweeyeen ee jecel yihiin, axibbay u yihiin, way isjecel yihiin. Wallahu Allana weliyulmuttaqiin. Say daalimiinta qayba weli ugu tahay, yo Allana weliyulmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsaday weli u yahay. Isagaa naasirkiisa iyo gargaarihiisa iyo dhaqaaleeyihiisa waa ayo muuminiinta? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay kuwan hawadooda haddaad raacdaan waxba garanaynin, haddii ciqaabta Ilahay ma waxbay kaaga qaban karaan? Ila ciqaab baa kugu dhici. Haddaad kuwan fikirkooda raacdo, waa laabudda xaqii baad ka leexatay, baatil baad martay. Haddaad baatil martay, Ilahay baa kuu cadhoon, Ilaahay baa ku ciqaabi. Ciqaabta Ilahay ma waxbay kaaga qaban karaan? Wax alla waxay kaaga qaban karaan ma jiraan. Lan yugnuu canka min Allahi shayan be. Kolkaasaa weliba waxaa la leeyahay dhaqan xumadooda kuwa daalimiinta ee waxaa kugula talinaya qaarba qaarka uu saaxiib la yahayoo uu la taliye uu yahay oo danihiisa u sheegtaa oo isku tiirsan yihiin. Laakiin muuminiintu iyay ku tiirsan tahay Allah subxaanahu wa tacala, waa weligood kay wax u sheeganayaan ee masnadkooday ku tiirsan yihiin ee naasirkooda gargaarahooda waa kee? Allah weeyaan. Alla wuxuu leey innahum lan yugnuu canka min Allah, alle xaggiisa kaga qabna ciqaabtiisa shay-an. Wa ina adaalimiina bacdum awliyaau bacdin, qaybka kale ayay awliye u yihiin, sokeeyay u yihiin. Afsomaalku waa saas, bacduhum barhkood daalimiinta awliyaau bacdin, barhka kale sokeeye u yihiin, waa sokeeye, danahooda isu sheeganayaan, waxisqabadkooda iyaga wax isla qaban, Iyaga maarata kaalmo wixii kaalmaha labada daalimiintu ka dhexeeya. Wallahu allana weliyulmuttaqiina, muttaqiinta weligoodii weeyaan. Haadaa qur-aankanu basaa'iru waa aragti ama waa iftiin linnaasi dadku u yahay, xaqa uu iftiimiyo. Wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis liqowmin buu yahay yuuqinuuna ilaah yaqiiniye. Qur-aankan waa iftiin, basaa'ir, xaquu kuu iftiiminaya. Xaqii ku sheegay qur-aanka gudihiisa maxaa kugu yaalla? Wanaag oo dhan baa kugu qoran, xumaan oo dhanna iska ilaali baa kugu qoran. Sidaad maaragtay aakhiri adduunba ku guulaysan lahayd baa kugu qoran, aakhiri adduun wixii ku anfici lahaa baa kugu qoran. Kule miyuuna basaa'ir ku ahayn? Waa toosh, tooshkii aad wax walba ku arki lahayd weeyaan. Qur-aankan waa basaa'ir, waa aragti linnaasi dadka u yahay. Wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis liqowmin buu yahay yuuqinuuna ilaah yaqiinaya, liannahum almuntaficuuna bihi, kuwa ilaah yaqiinaya ku intifaacaya. Saasuu u yahay maarata yuuqinuun u yahay, kuwaasuu ku intifaacaya. Ama xasiba aladiina kuwa maxay malanayaan ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaanta gurtay an najcalahum inaan ka yeelayeen kaladiina kuwii oo kale inaan ka yeelayno aamanuu ilaahayna rumeeyey wacamilu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, sawaa'an kuwii siman inaan ka yeelayna may u malanayaan maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatum geeridooda? Maya, isku mid ma noqonayaan, isku mid ma noqonayaan. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuun waxay xukumayaan baa xukumaaday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa dembiilayaalka ee adduunka kolkay joogaan dembiga guran, ijtaraxu sayi'aat xumaanta gurubsanaya, urursanaya, faraqa ka buuxsanaya, in ina maarata u aabayeelayna macsiyada Ilaahay, Ilaahay inay caasiyaan aan u aabayeelaynin, hee ma waxay u malaynayaan kolka qiyaamo la tago muuminiinta inay lamid noqonayaan maaratay saalixiin camalka wanaagsan samaynaya? Xataa qaab nololeedkooda iyo qaab dhimashadooda labadaba inay muuminiinta lamid noqonayaan? Maya. Muuminiinta adduunka inta joogana Ilaahay baa weligooda oo dhaqaalaynaya, aakhiro kolay jirana Ilahay baa weligooda oo jannada geynaya. Ilahay baa maamulaya. Ilahay baa wallah weliyulmuttaqiina soo inaa soo maqan yay ku xidhan yihiin. Ninkay ku xidhan yihiin waayo Allay ku xidhan yihiin, isaga aakhariya adduunma maamulaya. Iyaga yaa maamulaya? Shaydaan baa hogaaminaya. Marka ma inay isku mid yihiin bay moodayaan noloshooda iyo geeridooda? Maya, isku mid maaha. Qolaa waxay tidhi iyaga ka mid ah, haddiina lasoo bixiyo oo iyagana lasoo bixiyo, iyagoo kalaa noqonaynaa. Hadalkooda baa looga jawaabayaa. Kolkaasaa leeyahay saamaa yaxkumuun, war waxay xukumayaan xumaa se ma iyaga gacanta wax ku haysta? Iyaga mayaa gacanta wax ku haysta? Isku mid noqon maayaane, waxay noqonayaan iyaguna kuwa xunxun bay noqon, naarta la geeya. Muuminiintana ehlu janna ay noqonayaan. Ila iyagaa yidhi kolka qiyaamo la yimaado annaga iyo muuminiintu isku mid umaan noqonaynaa, wanaagga ay sheegayaan iyo kolkaas ay u lahaayeen bisiis ay hadday doonto u lahaayeen. Kolkaasuu Ilaahay saa maa yaxkumuun, war waxay xukumanayaan xumaa. Ama xasba aladiina kuwama waxay u malaynayaan ishtaruxuu. Ishtaraxa waxaa la yidhahaa sida kuwa maaragtay shimbiraha yaryar waxay gurtaan ikhtidaafka ah yaa la yidhahaa. Ninkii urursaday dembi badan buu urursaday, farqi ka buuxsaday, ishtaruxuu gurubsaday oo urursaday, kasbaday asiyaatu xumaan badan buu urursaday, kasbaday, sidiibu aakhire la tegey. An najcalahum kaa xumaan sameeyaha inaan la ka yeelayno kaladiina, an najcalahum inaan kuwa xumaan sameeyaalka inaan ka yeelayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu Ilaahay la rumeeyey, iimaan laga helay, wacamilu saalixaati camal wanaagsanna sameeyey, sawaa'an inay isku mid yihiin. Ma saas u malaynaya sawaa'an inay isku mid yihiin maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum? Maya. Qolana Ilaahay baa maamulo, qola shaydaan maamulo, isku mid maaha. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuun, waxay xukumayaan baa aad iyo aad u xumaatay bilahi subxaana wa tacaala. Wa khalaqa Allahu samaawaati waalard. Khalaqa Allahu, Alla waa abuuray, asamaawaat samaawaat iyo waalardi bilxaqi buu ku abuuray. Walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabad waxay kasbato, wahum laa yudlamuuna xaalaan dulmiye. Khalaqa Allahu samaawaati waalard bilxaqi baa lagu abuuray. Samaawaadka iyo waa kaan inta badan sheegnay, Qur-aanka way kusoo noqnoqdaan inay samaawaad abuurkooda iyo marka waa labada aayadood ee Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa ku tusinaya ee mar kasta haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhidi iyo haddaad jiiftaan labadaada indhood ka qarsoomeen. Marka si waa lagu soo celcelin, war Allaha waxaan weyne korkaagii samaawaada abuuray, Allaha dhulka intan la eg abuuray xusuusno waa lagu leeyahy, oo waxid oo ka cabso oo isaga maaragtay isaga ka dambe, saasaa lagu leeyahy.
Allah subxaanahu wa tacaala ku xidhno, ka samaawaadka inta laga korkaaga joogay, dhulka inta laga hoostaaga jooga ka abuuray. Mar kasta waa lagugu baraarujiyey. Khalaqa Allaahu, Allah abuuray, alsamaawaati waalarda yaa lagu leeyahay. Dhul, samaawaad iyo dhulba Ilahay abuuray, bilxaqi buu ku abuuray. In lagu cibro qaato waa ayada Ilaahay oo waxdaaniyadiisi loo daliishado. Koo bilxaqi lagu intifaaco, roobkii iyo raxmaddii iyo waxyigii iyo wixii khayrka oo dhan kor uu ka yimaado. Wal ardi, dhulkii lagu intifaaco, lagu jiibsado, guryihii lagu cibro qaato, lagu jiibsado, guryihii lagu kordhisto, webiyaalkii ka kordilaaca lagu nacfiyo. Walitujza, in la abaal mariyo. Maxaa loo leeyahay sawaab maxyaa mamaatum isku mid maaha. Walitujzaa, Allah subxaanahu wa tacaala ama khalaqa Allahu samaawaati walard bilxaq uu abuuray. Muxuu abuuray? Inay qaarra mu'miniin noqdaan ay ku cibro qaataan, qaarra ay gaalo noqdaan. Walitujzaa, in la abaal mariyo, kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa kasabad, waxay kasbateed. In kaana khayran fa khayr, wain kaana sharan fa shar. Naf lafka wixii lagu abaalmariyo kasbatay in lagu abaalmariyo. Hadday khayr samaysana khayrkeeda lagu abaalmariyo, hadday shar samaysana sharkeeda lagu abaalmariyo. Walitujzaa, in lagu abaalmariyo, kullu nafsin bimaa kasbat, waxay kasbatay. Walxaalum laa yudlamuuna, aan la dulmiyeyn. Oo laa yudlamuuna macnaheedu waa maxay? Xumaanayna samaynayna la kor saari maayo, wanaagay samaysayna laga qarin maayo. Wahum laa yudlamuuna, naf aan la dulmiyeynin dadkaas. Laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin oo binaqsi alxasanaati wa ziyaadati sayi'aat midna loo geysan maayo. Afara'ayta, ka waran, man ittakhada ilaahu hawaahu. Afara'ayta, ka waran, man axad ittakhada yeeshay ilaahu ilaahaysa hawaahu, hawadiisa jeclayd ka yeeshay. Wa adallahu llaahu, alla uu lumiyey, calaa cilmin, aqoon u leeyahay, ogaansho alla cilmi u leeyahay, annahu inuu ka yahay min ehli daraar inuu yahay. Wa khatama, uu daboolay, calaa samci, maqalkiisii iyo wa qalbihi, labadaba wuxuu ka daboolay diinta inay fahmaan, inuu diinta arko oo fahmo, inuu diinta fahmo, qalbiga ku qabsado, uu ogaado oo maaragtay macnaheedii iyo waxeedii fahmo, labadaba Ilahay baa ka daboolay. Wa jacala, uu yeelay, calaa basari, aragtidiisiina, ghishaawatan, madow, dulmi uu kor dabool uu kor saaray inuusuuna xaqa u arag. Faman yahdiihi, yaa hanuunin, min bacdi illaahi, alla bacdigii? Shaksiga noocaas oo kale ayaa hanuunin. Laa yahdii axadan, ruuxna ma hanuunin kara de ruuxna Ilaahay hanuunin. Afalaa tadakaruun, miydaan waansamayn baa Ilahi subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu. Bal ka waran baa layidhi hawadiisa wuxuu jeclaa ilaah ka dhiganaya. Tusaale ahaan, mathalan, ruuxa ilaahaysa wuxuu jeclaa ka dhiganaya waxaa weeye, nimankii dhagax bay qorayaan, geed bay samaynayaan, waxay odhanayaan ilaah buu yahay, sanamku noo yahay. Sanadka dambe waxay arkayaan dhagaxii dhagax ka quruxsan mid qortay, kii ay sanamka ka dhigteen mid ka qurux oo ka xarxarad badan oo ka indhawaaweyn mid qortay arkayaan. Kolkaas kii hore ma fiicnee, kana kan damba fiicana, kana kalo inoo qoro. Macnaha ilaahiisa muxuu soo baxay? Shaygan laftiisa mee, waa naftiisa kolba say jeclaata, waxaan baa ilaah u aqor, waxaase ilaah u ah. Marka waxaad ka warantaa bala nin hawadiisiba ilaahiisa uu yahay hawadiisa, naftiisa kolba jeceshahay, kolba saa kolba dhagax u qorqoranaya ya oo Ilaahay lumiyey oo dariiqa xaqaa ka lumiyey. Muxuu Ilaahayna ku lumiyey? Cilmi uu yahay loox maxfuudka ugu qoran annahu mudil. Ilaahay baa xorta saabaqadiisa maxaa ugu qoran? Ninkan inuu nin baadiyeysan yahay, inuu baadiyoobo yay mudil ugu qoran tahay. Calaa cilmin, Ilaahay hore uu og yahay inuu ninkan mudil yahayba yuu baadiyoobaya. Kaasoo Ilaahay qalbigiisa uu diiday, aragtidiisa uu diiday diinta inuu arko. Ilaahay qalbigiisa u diiday diinta inuu fahmo. Ilaahay indhihiisa u diiday inay diinta arkaan ay fahmaan. Allahu akbar. Qur-aankan aad wada kor fadhidaan hadda saa waa dhowran, waa ogolaansho Ilaah, waa ogolaansho Ilahay. Adeer, bal aayadda qur-aanka u fiirso. Waynu wada kor fadhinaa sooma? Nin walba kitaab qur-aan iskala kala baxaya. Haddaan Ilaahay ku ogolaan, miyaad dhowri lahay? Adeer, waa nimco weyn. Nimcada kolka jirtay kula fududaata ma aha. Ya kitaabka qur-aanka saa isaga kala hayso eed kuu macaan, eed waxaysanaysa aayaadkiisa aad macaansanayso, waa ogolaansho Ilahay. Bal ragga dad kuwanba ma Ilahay baad abtir ku kala xigtaan? Kuwa leeyahay Ilaahay qalbigooda buu u diiday, oo indhahooda inay arkaan bu xaqii u diiday, oo dhagahooda inay maqlaan buu u diiday. Ilahay kuwu leeyahay, haya fiir, ma abtir baad ku kala xigtaan idinku? Ma abtir dhow baad Ilaahay ugu tagtaan, iyaguna ma meel fog ugu tagaan? Maya, waa ogolaansho Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahu diintaada noo ogolo, kitaabkaaga noo ogolo, Ilahu kitaabkaaga noo ogolo inaanu fahno, inaanu akhrisano, inay noo macaanaado. Allah wuxuu leeyahay: faman yahdiihi, ninka noocaas oo kale hanuun la-aanta ku dhacday yaa hanuunin Ilaahay ka bacdigi?
Xanuunin kareeda ma jiro, wax hanuunin kara ma jiro. Alhidaayatu bimashii'ati illaah waaldalaalatu bimashii'ati illaah, yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Waxa kale oo dhan bini aadam waxbuu ka qaban karaa, laakiin maxaa laga qaban? Yaa wax hanuunin karaa? Yaa hanuun qalbiga ku ridi kara? Allah. Dalaal yaa samayn karaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: afarayta, ka warran, man ittakhada, mid yeeshay, ilaahu hawaahu, hawadiisa ka yeeshay, wa adallahu llahu, allana uu lumiyey, calaa cilmin, aqoon uu leeyahay, wa khatama, uu daboolay, calaa samci, maqalkiisa qur-aanka iyo diinta inuu maqlo uu alla ka daboolay, wa qalbihi, qalbigiisa alla uu ka daboolay inuu fahmo, wa jacala, uu yeelay, calaa basari, aragtiisana, qishaawatan, dabool uu ka saaray isaguna xaqa u arag. Faman yahdii, yaa hanuunin kara ruuxa, min bacdillaahi, ilaahay bacdigi yaa hanuunin kara? Wax hanuunin kara ma jiro. Kolkaa falaa tadakaruun, miyayna waansataan ood allaha sifadaa le maad ku xidhataan ee ninku u ogolaadaana qiimiga badanayo, ninku u diidaan aanu qiimi daraanayo, maad intaad waansataan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku xidhnaataan? Waqaalu, waxay yidhahen: maa hiya, ma ahani tan noloshu, ilaa xayaatunaa, noloshada adduunya ay dhoweyd mooye. Namuutu bacdunaa, barhkana wuu dhiman, wanaxyaa bacdunaa, buu u dhalan. Wamaa yuhlikunaa, nama halaagayo, ila dahru, hade sanadka mooye. Wamaa lahum, ma sugnaan, bidaalika, qowlka ay ku dhawaaqayaan, min cilmin, aqoonu ma laha. In hum maahum maaha ilaa yadunuuna, kuwii mala awaalaya mooyeene wax kale maaha. Waxay u socdaan waa mala awaal. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladan gaaladu intaasoo nooc bay u kala baxdaa. Kuwan waa dahriyiintii, kolka waa dahriyiin baa la yidhaahayo. Waxay leeyihiin alxayaatu almusalsal waddowr bay leeyihin, alxayaatu almusalsal waddowr. Dadku wax aakhira loo kacayaaba ma jirto, adduunkan unbaa la wada joogayaayo. Waxa weeyaan waa muxuu ahaa, qaarna way dhalanayaan, qaarna way dhimanayaan. Kolka qaarkii dhintayo waa qaarkan dhalanhaya ee meel kasii hooseyso loo kacaya mala. Alxayaatu atasalsul waddowr. Fikirkaa waxaa qabaa la yidhi nimankan Shiinaha iyo waxyaalahaasa qabaa la yidhi, waddan Shiinaha. Yaanyoon waa dhiman maanta, yiinyiin baa dhalan. Yiinyiinku waa yowyowgii dhintay unbuu booskiisa soo buuxinayaa, isaga inbaa soo wareegeystay mooyeene meel kasii hooseyso aakhiro loo kacaya ma jiro. Waxaasna waxaa weeye sanadka unbaa wax dili mooyeene ilaah wax dili ma jiro. Wamaa yuhlikunaa ila dahr, sanadka unbaa na dilo. Ruuxu kolkuu gaboobay inuu dhinto waa iska caadi, sanadkaa dilay. Kolka ruuxan kolkuu dhintay sanadku dilay, ka kalee dhalanaya unbaa isagii ah. Alxayaatu atasalsul wadowr bay leeyahay, waa isdaba wareegaysa nolosha rigta weliga yaalla, meel kale loo kacaya mala, meel aakharo hoose oo loo sii kacaya iyo ilaah wax xisaabinaya iyo waxaasoo dhanba ma jirtay kuleeyihi. Khalqiga ilaahay dul badana, khalqigaasoo cuntadii iyo risqigii iyo caafimaadkii iyo tiknolojiyadii wax walba wuu furay, wuu siinayaa. Allah alla dul badana subxaana wa taala, xaliim dulqaadkii. Alla wuxuu leeyahay, wa qaalu, waxay yidhahay: maa hiya, uma sugna, nooma sugnaan, ilaa xayaatunaa, nolosha. Waxaan waa iska nolol dabiiciya wey, waa nolol dabiici ah, iska joogta, waa nolol caadi ah. Xayaatunaa addunya ay dhaweyd, namuutu, qaarkana wuu dhiman, wanaxyaa, qaarkanana wuu noolaan. Oo ka noolaaday waa kii dhintay unbaa uun xagga dambe ka soo galay. Kolkay wamaa yuhlikuna, namana halaagayo, nama dilay, ila dahru, sanadkumaa na dilaye, ilaah na dilaya oo ka dambeeya ma jiro. Wax ilaah na dilaya ma jiro, sanadkumaa na dilay. In ruux gaboobo inuu iska dhinto waa iska caadi. Kolkaasuu ilahi le wamaa lahum bihadihi alqowl, hadalka ay ku hadlayaan uma sugnaan, min cilmi, cilmi ahaan uguma hadlayaan, hade waa cilmi uguma sugnaane. Masaladan kolkaad ku hadlaysa masale aad cilmi u leedahay, adiladeedii iyo qaabkeeda aad sheegaysid iyo hadal afkaaga ka soo baxay, waa hadal afkooda un ka soo baxay. Cilmi ahaan wax cilmay ku fariisinayaan malaha, way daliilayo hayaan. Inuu maaha hadalkay ku dhawaaqeen laa yadunuuna malaa awaan, waa malaa awaan, malaa iska sheegayaan mooyeene wax qiimi ku fadhiya ma leeyahay hadalkooda. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim, korkooda, aayaatuna, aayaadkana lagu aqriyo, bayinaatin, xaaliya kuwii cadcad, maa kaana xujatuhum, xujadoodu ma ahan, ilaa an qaaluu, inay yidhaahaan mooyaane, uutuu la imaada, biaabaa'ina, aabayowal, in kuntum saadiqiin, haddaad ku sheegaysaan Maxamed iyo jamacaadkiisii. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la taagan yahay, war waad dhimanaysaan, waana laydin soo saaray, waa laydin xisaabin, janno iyo naar baa ka dambaysa, war Ilaahay ka yaaba oo hadda kasbada. Kolkaasay yidhaaheen, warkaasuu Alla leeyahay, haddii aayaadka horkooda lagu aqriyo oo Nabi Maxamed saa ugu sheego aayaad cadcad oo Alla ka cabsado, yidhaha qiyaamo rumeeya, bacdi rumeeya la yidhaaho, wixii qudhay u jawaabaan waxa weeyaan ee xujo u aho, jawaabtooda waxay noqon inay yidhaahaan haddaad sheegayso Oodleeda waa la isu soo noole, hadda aabbayowgana soo noole. Horta kol haddaad run ku sheegaysaan, bal hadda baan u taaganahay, bal aabbayowgana soo noole, aabbayowgana aan warsanno oon aakhire ka warsanno oon idhaa dhimashadaa jirta mase soo nooleyn baa jirta, qolada aan warsanne. Xataa waa kale habeenka dhow soo marayna, waxay odhan jireen ninka la yidhaha Qusayi, awowga afraad baanu ahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qusaye yiri nin aad caaqil u ah, waa cajiib ahaaye. Qolada kale habays ka dambaysay, bal odayga Qusayaa soo noolee baa lihi, aan warsanna wixii war oo dhan isagaan ka qaadanayna riboodee, isaga noo soo noolee baa li. Qusayi caaqil baa ninkaasu baa la yidhi, ay yidhahan taariikhdaasaan ku hayno, isagaa warbixinta oo dhan ugu filan, isaga noo soo noole. Waxaa iskuma jiraan. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa tutla, haddii la aqriya, calayhim korkooda aayaatuna aayaadkanaga bayinaatin xaaliyan kuwii cadcad ee waxay sheegayaan bannaanka yaallo, oo la yidhaha war Ilaahay ka yaaba, war aakhara idinka dambaysa, war in laysu soo bixino dib laysu soo nooleynayo bacdi xisaabay, kolka lagu kor aqriyo, maa kaana maana xujatun xujadooda kolkaa nabiga ay u jawaabaan ilaa an qaaluu ay qowlum hadalkooda inuu mooyeen, an qaaluu antaas waa tii mastariyadahay, ilaa an qaaluu ay qowlum hadalkooda mooyeen, maa xujo kale ma ahan, i'tuu Maxamed iyo jamacaadkiisa oo keena biaayaatina aayaat biaabaa'inaa dhe aabayowgana soo nooleeya, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Inta aabayowgana soo nooleysaan kolkaasaan idinka rumaysanaynaa in dib wax loo soo noolaynayo, in dib wax loo soo noolaynayo markaasaan idinka rumaysanaynaa. Qul waxaad tidhaha anu wax ma nooleeya, Allahu Allah yuxyiikum idinka idin nooleeyo, uma yumiitukum idin dili, uma yajmacukum isukun keeni idin jamcin ilaa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeeda idin keeni, laa rayba fiihi shaki kuma jiro inay saas u dhici, walaakina akthara naasi dadka intiisa badan ee xaqdiidayaalku laa yaclamuuna ma oga. Aniga Maxamedu kolkaad leedin wax soo noolee oo keen aabbayowgano, anu waxna ma nooleeyo waxna ma dilo, laakiin Ilaahay baa idinka idin nooleey oo idin dili oo qiyaamana isugu keeni, qiyaamana hal meel isugu keeni, shaki kuma jiro qiyaama inuu dhacayo, isagaana idin xisaabin, isagaana idin abaal marin, oo kii janno mutaystay iyo kii naar mutaystay mid walba meeshiisa ku xirayn, mid walba meeshiisa ku xirayn. Laakiin waxaa laleeyahay intooda badan kolle wax rumayn maayaan. Qul waxaa tiri Allahu alla yuxyiikum kii idin noolay weeyaan, Allah idin noolay, idin noolay, uma yumiitukum wuu idin dili, laa shaka biha inaad dhiman haysaan, uma yajmacukum idin soo kulmin ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamay maalinkeeda Ilaahay baa idin keeni, qiyaamo maalinkeedana Ilahay baa idin, laa rayba fiihi shaki kuma jiro qiyaamo inuu dhacayo oo meel laysugu keeni, shaki kuma jiro. Marka khalqi kolka laysu keeno waa la xisaabin, khalqi oo dhan waa laysu keeni bidaaya ilaa nihaaya, ku xun iyo ku san iyo xoolo iyo xasharaad iyo xayawaan, wax khalqi oo dhan waa la keeni, maarata sida nusuustu sheegtay. Khalqiga kolkii la keeno waa la kala abaal marin oo jazihii iyo kitaab alacmaal wixii barnaamijkii baa la marin, amaashii miisaankii wixii oo dhan baa la wada marin. Xataa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inta rida geesaha leh taan geesaha leh in loogu abaalgudo, ila tan geesaha leh kolka adduunka joogto geesahay ku dhufatay leedahay, laakiin taan geesaha lahayn wax iskaga difaacda ma hayso, inay iskaga cararta mooye. Xataa tii aan geesaha lahayn ta geesaha leh nabarkay ku dhufatay in loo abaalmariyo. Kolka maxaa la dhan dadka jinni iyo isi mooye inta kale maxaa loo dhan? Kolkii saa loo kala abaalmariyaa la odhan kunii turaaban, ciid noqda. Makhluuqaadka kale oo dhan ciid buu noqonaya. Waa kol ninka gaalada ku calaacalayso, kolka intii naarta la kortaago ay naari u waajibto, ay dhibaatadii ciqaabta arkaan baa waxay odhan yaa laytanii kuntu turaaba, suuratu Naba, suuratu Cama ah halkay ku dhammaato, yaa laytanii kuntu, wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, alla hoogagii inkaartayde aniguna maan ciid noqdo, sida xayawaankan oo kale maan ciid iska noqdo, si maan naar baana u arag iyo cadaab baana u gelay. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, maan ciid noqdo. Makhluuqaadka kolka saa la yidhaaho kuwaa iyo ciid baa laga dhigay, dadkii kale loo soo noqo, dadkii jazaha lahaa liyajzallahu kullu nafsin bimaa kasabad ahaa yaa loo soo noqono, wixii isi ahaa baa la abaalkiisii la marin, kii wanaagsana wanaagii baa lagu abaalmarin, kii xumaana xumaantii baa loo kacay. Fariiqu fi ljannati fariiqu fi saciir. Jinnigiina waa saas ila isaguna waa mukallaf. Labada thaqaleynka la yidhaaha ee janno iyo naar mutaysan ee xisaabaadkooda adigii waa labadaas. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala laa rayba fiihi, shaki kuma jiro in dadka la kulmay oo qiyaama dhacayo, walaakina akthara dadka intiisa laa yaclamuuna ma oga. Walilaahi ilahi waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, samaawaat iyo dhul milkiyadeed baa u sugnaatay. Wa yowma maalin baa ilaahay u sugnaatay taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay dhacayso.
Yowmaidin maalinka yakhsaru lmubtiluuna, kuwii baatil sameeyaha way khasaareen. Yakhsaru lmubtiluuna baa khasaaraya oo maaratay khasaare ku jiraan. Kuwii baatilka iyo xumaanta samaynayey way ku jiraan khasaare. Alla wuxuu leeyahay milku samaawaati walard waa masale cajiib. Milku samaawaati walard Ilahay baa iskale, khalqan wa cabiidan wa milkan Ilahay baa iskale. Laa yunaasicu axadu. Gaal kasta oo gaalnimo sheegtay, xataa kuwii wax ilaahnimo sheegtay, laba nin baa laayaa, Namruud iyo Fircoon baa laayaa. Xataa kuwii gaalnimada sheegtay, samawaad iyo dhul waxbaan ku leenahay midna ma odhan. Samawaad iyo dhul baan waxba ku leenahay, meelaha sagoon bay garaf garaflaynayeen mooyeene. Waxay dee ninkii la odhan jiray Namruud wixiisu iska gegeblu ahaa oo Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kolkay doodeen, doodiiba waa kii laga dhameeyey. Warma Ilaah baa tahay? Haa, Ilaah baan ahay. Haye. Kolkaasuu yidhi, anigu Ilaahay aqoons ma aqoonsanay, anigu Alla waxaan aqoonsanay ka waxna dina waxna nooleeya Allah haddaan Nabiyullahi Ibraahim ah. Kolkaasuu ani laftayda ana uxyi wa umiit, ani laftayda waxna waan dilay, waxna waan nooleeya. Laba ninba soo qabtay, la yidhi midna wuu dilay, midna wuu sii daayay. Ana uxyi wa umiit buu yidhi. Miyaad dishaa waxna, miyaad dishaa waxna noolaysaa? Waa kan hadda ilaahnimuu sheeganayaa ugar horta Ilaahay soo maaha. Kolkaasu wuxuu yidhi, in Allaha yaatii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Waayahay, Ilaahay xaggaas qoraxda ka soo bixiyaay, xaggaa intaad ka dayso adu xaggaa ka soo bixi. In Allaha yaatii min almashriq min ashamsi min almashriq faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar. Ninkaas kolka wuxuu yidhaahu garan waayo. Fabuhita aladii wuu afbeelay. Buhtiga waxaa la yidhaha ruuxu kolkuu wax ku dhow wax ku hadla garan waayo, haayin afka uu kala qaado, alla wuxuu ku hadli garan waayo, qorax xaggaa ka soo bixin kara. Islama ninkii Namruud goortiba kii abaalka uga dhigay Ibraahim kolkay madaxa isla galeen, muxuu abaal uga dhigay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu abaal uga dhigay in intii dab badan la shidado in Ibraahim lagu dhex tuuro. Dab badan wayba shideen, juhdi badan bay bixiyeen, waqti dheer bay ku bixiyeen, aad bay u shideen. Goordaba manjaniiq baa la yidhaha intii la qaaday baa lagu tuuray. Dabka looma dhowaan karo, intaasoo mayl, intaasoo mitir oo fog buu ka jira, yaan loo soo dhowaan karin meesha dabka lagu shiday intuu leegyahay iyo holac iyo naarta ka kacay. Ibraahim kolkii lagu tuuray ee bahal manjaniiq la yidhaha lagu tuuray ee la dhex dhigay, Ilahi muxuu yihi? Qulnaa yaa naaru kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waa makhluuq Ibraahim, waa makhluuq oo Alla danka leeyahay oo Khaliiluraxmaan ah. Dabkanna Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la yidhi dabow iska nabadgeli Ibraahim, taaban karaysa, isku taaban. Si Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam badii loo yidhi faraha ka qaaday, badii ile faraha ka qaaday, qoladii dambana qaba un baa la yidhi reer Qibdiyiinta. Se waxa weeyaan kolka waxaan mina waxa weeyaan iraade Ilaahay iyo mashii'a Ilaahay iyo doonitaan Rabbi unbaa koonkan lagu maamulaa mooyeene wax kale oo wax ka jiraan ma laha. Kolka waxaa la daba iska Namruud baa waxaa la yidhi guri dheer buu kor ka fuulayo. Ninka wuxuu arkay kursi aad u qurux badan ku fadhiyo, meel xadiiqad ah oo hoosta doog tahay oo wax korka geedii khudaartii yihiin oo quruxda yaabaa soo cakoodinaya, meesha saa soo fadhiya. Waa Ibraahim saa soo fadhiyo arkaya Allah subxaanahu wa tacaala. Meeshaas ayuu yidhi. Wadaadkii muxuu yidhi? Kan hore idinku sheegi jiray, wamaa baridat innaaraanu ilaa bidacwati, wamaa baridat. Wadaad baa wuxuu yidhi, Nabi Ibraahim dee kamayna dabkii kama baktiin ilaa bidacwati, aniga alla barigay. Waa wadaad ummadayna ka mid ahaa, waa dhawaay, waa dhaway dhintay. Yani Nabi Ibraahim dabkiisii kama baktiin ilaa ani wadaadayntii ani wadaadayan oo alla barye mooyaane, si kale dabka ma baktiin. War imise qarni baa udhexeeya wadaadkaa iyo Nabi Ibraahim? Ilaahay ku dhaar, imise qarni, imise ummadood oo maarata yaa koob kama joogin oo tagtay yaa u dhaxaysay? Markaasuu leeyahay wamaa baridat inniiraanu ilaa bidacwati. Reeraheena akhriyaa tago, reerahena waa akhriya. Haddaad tidhaa war waxa wax suurtagala maaha, lafaaga lagu dili. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu leeyahay, waxaa kaluu yidhi Ilaahay Nabi Yacquub saan baa waa qasida dheer oo kitaab dheer oo kitaab reerkeena dhex yaalla wadaadeyna wataa. Nabi Yacquub kolkii la yidhi falamaa an jaa albashiiru alqaahu calaa wajhi fartada basiira inii la ajidu riixa Yuusuf. Suuratu Yuusuf baynu kusoo maray. Inii la ajidu ruuxa Yuusuf. Kolkuu Shaam ka soo baxay uu usoo socdo dhulkii Kancaan, dhul aad u kala fog, safarkii halkaa ka soo baxay oo qamiiskii Nebi Yuusuf uu wado wiilkii iyuu halkaa Nabi Yacquub ka uriyo. Kolkaas yidhi urka Yuusuf baan arkaya, wallahi Yuusuf baa ii awraya baalka ka leeyahay. Kolkaasaa la yidhi kala fi dalaalka alqadiim. Weliga oday khalkhalay waa la arki jiray, waa la leeyahay iska hadaadla maadaada hadalkaaga horaad ku jirtaa.
Kolkii uu ku tuuray wejigiisii qamiiskii, fartadda basiiran, Ilahay baa aragtidii u soo celiyey subxaana wa tacaala nabiyullahi Yacquub. Markaasuu wadaadkiina muxuu yidhi? Wamaa baridat caynaahu ilaa bitaflatihi, buu yidhi. Indhihiisii ma bogsanin ilaa inaan ku tufay mooyane, ku tufay. Indhihii Nabi Yacquub iyo wadaadka hadda jooga maxaa isu keenay? Kala foga ya halkaasaa kaga tufay buu yidhi. Tuudan ku yidhi, aad indhihiisii ku bogsaday buu leeyahay. Wamaa baridat caynaahu ilaa kama ka bixi karo. Aan ka soo hadhno. Allah subxaanahu wa tacala, walilahi mulku samaawaati waalard, samaawaad iyo dhulba Ilaahay milkiyadiisa isaa iskale. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda qumaysana Ilaahay baa maamulay. Yowmaidin maalinka qiyaama, maalinka saacadda qumaysa dadka la xisaabinayo, yowmaidin maalinka yakhsaru mubtiluun, baatil sameeyayaalkii wixii macsiyada dadkii samayn jiray waxa weeyaan way khasaareen. Markaas gacantooda wax kuma jiro, naftoodii way khasaariyeen, wakaas naftooda way khasaariyeen oo naar u horseeday. Wa taraa waad arki kullu ummatin ummad kulligeed jaatiyatan iyada looga dhacday. Kullu ummatin ummad kulligeed tudcaa waa loo yeedhi ilaa kitaabihaa, kitaab acmaalkeedii baa loogu yeedhi. Yuqaalu lahum waxli waxaa loo odhan alyawma maanta tujzawna waa laydin abaalmarin maakii kuntum tacmaluun waxaad samaysaan baa idinku abaalmarin. Qiyaamaa dhacay, khalqigii waa la isu keenay. Kolkaasuu Ilaahay ummad kasta waxaad arki jaathiya iyadoo ah amarka Ilaahay say u ogoshahay ee in la abaalmariyo la jazaabo mashahay. Labadaa loo weelo qolo walba ummadda dhulka ku dhufan way kambaruursan. Qaar baa mufasiriinta leh oo saas u ka kambaruursan, qaarna maya labada looga jaatiya waxaa la labada looga dhulka lagu dhufto. Walba ummad kastaba waxaa looga jeedaa amarka Ilaahay bay u jilicsan tahay, amarka Ilaahay bay u jilicsan tahay labada dhufan si ugu taliya arki. Ummad kasta waxaa loogu yeedhi kitaabkeeda acmaalkeeda. Ruux walba waxaa loogu yeedhi kitaabkiisii camalkii ugu qoraa kitaabkiisii. Kolkaasoo odhan maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. War kitaab baaskan muxuu ah aan wax yar iyo wax weyn midnaba ka tegaynin muxuu ah? Ruuxa saa ku calacala. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Alla kitaab baaskan muxuu ahaa? Xataa wixii yaraa aad samaysay iyo wixii weynaa aad samaysay, wixii oo dhan oo midna aadan inkiraynin baa meesha ku wada qoran. Ilaa kitaabiha baa lasoo hordhigay. Iqra kitaabaka baa la odhan, isagii baa la odhan adiga laftaad bal akhri. Ma garan waayo maaragtay, kuma waxaysmayo, si uu daldalaya. Kolkaasoo odhan war kitaabkan waxba ka tegaynin muxuu ah, wax yar iyo wax weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkaas. Kolkaasaa weliba waxaa la odhan ruux walowba, ummad kastayba ama ruux walowba waxaa lagu abaalmarin wixii aad samayseen, wixii aad samaysay baa min ruux lagu abaalmarin. Ummad kastayna wixii aad samaysay baa lagu abaalmarin. Alla wuxuu leeyahay wataraa waad arkaysaa kullu ummatin ummad kulligeed jaatiyatii looya dhacsan amba kambaruudha. Kullu ummatin ummad kulligeed tudcaa waa loo yidhi ilaa kitaabiha, kitaab acmaaliha, camalkeeda kitaabkeedii baa loogu yeedhi oyna garan waayeynin. Yuqaalu lahum waxaa loo dhaaliyo maanta tujzoon waa laydin abaalmarin maa kii baa laydinku abaalmarin kuntum tacmaluuna fi dunya, adduunyada haddaad kusoo samayseen. In khayrin kaana khayran fa khayr wa in kaana sharan fa shar. Alla wuxuu leeyahay hada kanu kitaabunaa, kitaabkanagi weeye, yandiqu wuu hadlaya caleykum korkiinu hadlaya, wuu idinku markhaati kacayaa bilxaq, xaq buu idinku markhaati kacaya. Inaa kunaa waana nastansiku kuwa qora maakii kuntum tacmaluun waxaad camal fasheen. Hada kitaabuna yandiqu bilxaq, waa kitaabkanagii oo kitaabul acmaalkii oo xaq buu ku hadlayaa, isagii baa hadlaya, wuu ku markhaati kacaya, kitaabkii ku markhaati kacaya. Hada kitaabuna yandiqu calaykum bilxaqi ku markhaati kacaya. Waa kitaabka laftiisa kugu markhaati ila wixii aad samaysa oo dhan hadday meesha ku qoranta markhaati kale lagu dooni maayo, isagii baa markhaatiyaasha ka mid ah. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala innaa kunaa nastansikhu. Nastansikha waxaa la yidhaha wax qoraa oo laga guuriyaa la yidhaha. Kolka waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax sii qoraa ka guuriyo uma baanee. Waa maxay? Waxaa weeyaan malaa'igta malaa'ikatul acmaalka ee camalka qorta ee inala joogtay Raqiib iyo Catiid iyo rag ay kami malaa'igta ay kamid yihiina, kolkay camalka sii qaadaan yaa waxaa la yidhi waxaa loo bandhigayaa maqaadiirta Ilaahay iyo looxul maxfuudka loo bandhigi. Kolkaasaa waxaan inay soo qareeyeen iyo waxa looxul maxfuudka inuu ku qoraa inay iswaafaqsan yihiin in kale yaasaa cardi loo sameeyo. Markaas haddana dib loo qoriyo, waxaasaa loo nasakhay. Ay meesha koobiga laga keenay hadi waa la koobiyeyn maa kolkaa ileen meesha waxay kala tageen original bay kala tageen. Ruuxan wixii camalkuu sameeyey oo dhan bay sii qaadeen. Xaggay tageen? Xaggii waxay kor bay ula tageen iyo meesha loogu talagalay. Meesha kolkay tageen waxaa loo bandhigi maqaadiirta rabbaaniga horey loo qoray Iyo looxul maxfuudkii wixii ugu qoraa shaksigan iyaa loo bandhigay inay isleeyihiin labadan, labadaas istisaaq waa kaas kolka kaasa kolkaas laga sii qori, saas weeyaan. Alla wuxuu leey: inna annagu kunaa nastansikhu, waanu qoraynaa, maa kuntum tacmaluuna, waxay camal faleen annagaa qorayn wala Alle subxana wa tacaala. Faama aladiina kuwii aamanuu, ilaahay nabi rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati, iimaan loogu dhawaaqo waa shay qaali ah ogow. Dadkii iimaanka loogu dhawaaqay inay iimaan leeyihiin, mu'minoobay, wa camilu saalixaati biljawaari, xubnahana wanaaggii iyo ficilkii la amray kala yimi, salaadii iyo zakadii wixii lamidka wanaaggii la yimi, fayudkhiluhum, alla uu gelinaya, rabbahum rabbood, fii raxmatihi, jannadiisuu gelin. Dalika kaasuna huwa alfawzu, libaan weeye, almubiin oo cad, waa guusha kama dambaysta ah. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta ee qalbigooda iyo qalbigooda iimaanku ka buuxo, qanjaha joogo, camalkii saalixa ee xubnaha looga dirayna sameeyey. Ila hawl baa lagaa rabaa, aamanu keliya laguma dayna, howlgal baa la rabaa, howlgal yaa la rabaa. Salaadana soo howlgal maaha? Intaasoo dhan baa si soo maydhmaydhi oo suuliga u geliyo, si soo maydhmaydhi oo ficil baad qaban oo intaasoo kaakacayso, waa camal, waa shaqaad qabanayso. Xajkii waa sida sileeg oo intaad halka ka tagta intaad rafaada maraysa. Soonkii cuntadii baabad ka tegay adiga oo rafaadaya. Zakadii adoo xoolihii aad jeclayd baabad iska guusa. Camal baa meesha, hawl baa la rabaa, howlgal adag weeyaan. Sida adduunka howlgal u leeyahay, aakhirana howlgal u rabtaa. Wacamilu saalixaati baa iimaanka la daba dhigay, iimaan keliya laguma dayin. Kuwa wanaaggaa sameeyey Ilaahay raxmad buu gelinayaa, janno gelinaya. Raxmaddu waa janno, janno Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Faama aladiina aamanuu, iimaanan mu'minoobay, wacamilu saalixaati, camal wanaagsanna biljawaarix, xubnaha kala yimi, fayadkhuluhum rabbuhum, rabbood uu gelinaya, fii raxmati, raxmadiisa jannadiisu gelinaya. Dalika in raxmaddaa la geliyaa huwa alfawzu, liibaan weeye, almubiin oo cad. Waama aladiina wixii kafaruu gaaloobay, yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaa: falam takun aayaati, aayaadkayga mayna ahayn, tutlaati la aqriyo, calaykum korkiina, oo fastakbartum aad iska weynayseen, ka kibirteen, wa kuntum aad ahaateen qowman, wa kuntum waxaanad ahaateen qowman qolaad ahaateen mujrimiin oo dembiilayaal. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwii gaaloobayo, miyaan aayaadkayga rusul miyaan idiin soo dirin oo korkiina aayaad ku aqriyaysa oo wanaaggan idiin sheegta, xumaantan idinka digta, oo xaqi maydan ka santaagin oo idan ka kibrin? Waxaad noqoteen kolka qole mujrimiin oo maadaamaad mujrimiintii inta xumaan baa laydinku abaalmarin weeyaan, naar baa laydinku abaalmarin. Waama aladiina wixii kafaruu gaaloobay, afalam takun, yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: afalam takun mayna ahayn aayaati, aayaadkayga, tutla calaykum korkiina intii lagu aqriyo, oo fastakbartum aad iska kibrisay oo sanka ka taagteen, wa kuntum waxaad ahaateen qowman qolo mujrimiina oo dembiilayaala. Sidaa daraaddeed mujrimiinimaa laydinku abaalmarin weeyaan. Waidaa qiila loo yidhaha ina wacd allaahi, alla yaboohiisu, xaqun weeyaan, wasaacatu qiyaamana laa rayba fiihaa, shaki kuma jiro inay dhacayso, qultum aad odhanayseen maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, saacadu waxay tahay, in nadunnu, maa nadunnu, ma malaynayno, ilaa dannan, mala mooyeen, wamaa naxnu mananihin bimusayqiniina, kuwa huba oo yaqiininaya ilmiina. War kuwii noocaa miyaydaan ahayn baa laleeyahay. Kolkii loo yidhaha Ilaahay yaboodiisu waa xaq, inuu idin dili oo qiyaama dhacayo oo laydin abaal marin oo bacdi iyo xisaab jiro, adeer ballan waa ballan ilaahiyaad, ilaahiyaadka ballantiisina waa xaq, way fuli, saacad qiyaamana way dhici oo shaki kuma jiro. Waxaad jawaabta bixin jirteen maxay ahayd kolkaad adduunka joogteen? Saacadana waxay tahay ma garanayno, mala uma inaan malaynayno, waxaad sheegaysaan mala mooyaan, annagu ma hubno, ma hubno, mustayqin waxa hubno ma aha. Saas alla leeyahay. Waidaa qiila kolka loo yidhi ina wacd Allahi, ilaahi yaboohiisu, xaqun waa dhab, wasaacatu, saacadda qiyaamana, laa rayba fiiha, inay dhacayso shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Qultum aad odhanayseen maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, saacad qiyaama waxay tahay, in nadunnu, maa nadunnu, ma malaynayna qiyaame, ilaa dannan, mala mooyeen. Qiyaamihi saacad qiyaama inay dhacayso mala un mooyeene wax ma hubno. Wamaa naxnu bimustayqiniina, kuwa yaqiininaya hubana maba nihin bay yidhi, saasaad odhan jirteen. Marka waxa weeye abaalkiinu maarata in laydin abaal mariyo xaq baad mutaysateen wey kolkaas. Allah subxana wa taala.